Siyaasiyiinta Somaliland jire oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa xisaabta mucaaradka Somaliland ku eedeeyey inay ka soo horjeedaan furista ururada siyaasadda. Xubin ka mid a siyaasiyiinta oo ku hadlaysay afkooda ayaa arrintaasi ka hadlaya.
Waxaa baryahan aada moodeysay in muran fara badani ka taagnaa ama ay jirtayba in ururada la furo oo ururada siyaasadda la furo lagu murmayey. Horta waa ta koowaade, haddaan la isyeelyeelayn waxa wanaagsan in sharciga lagu dhaqmo, iyada oo aan la isaflagaadayn, xumaanna lagu wada hadlin. Xeer baa yaalla meesha. Xeerkaa yaallaa wuxuu sheegayaa 10kii sannadoodba in ururada la furo. Waxaan su-aal weydiinayaa marka hore, 10kii sannadood ma la gaadhay mise lama gaadhin? Ninka igu odhanayo 10kii sannadood lama gaadhinow, dee xeerkan isugu keen keen oo markaa caddaynteeda in ariga keen, waa ku qancayaa. Wax qofka qanciyaa loo baahan yahay. Ninka murmaya ee doodaya 10kii sannadood ma gaadhay mise may gaadhin, taasi waa iga su-aal siyaasiyiinta iyo dadweynahaba aan weydiinayo. Xeer baana inoo qoran oo wixii qoraye, wuxuu xeerku qoraya ee uu odhanayo 10kii horta sannadood ma gaadhay, taasi waa su-aal. Xeerka caddaanka ah ee qoraya 10ka sannadood markay gaadho 6 bilood ka hor intaan 10kii dhammaystirmin in ururadii furan yihiin oo la furo, iyada lafteedana waxa muran loo gelinayo ayaa aada iyo aada iyaduna yaab u leh. Waar waxaan leeyahay hala kala xishoodo. Adeer, dadkii ururadii hore ku jiray baanu nahay. Berigii ay soo baxayeen xisbiyada maanta kuwa jira ee ururadii hore la furay, dadkii ururadii hore ka qayb galay baanu ahay. 10kaas sannadoodba waanu sugaynay in ururada dib loo furo. Ma maantay taagan tahay markay kalkayagii gaadhay ee aanu isnidhi u soo hollannay in ururadii la furo in muran la geliyo oo la idhaahdo waxba kama jiraan ama ma garanaysaa sidanaa dhacday iyo halkanaa caynkana? Waar ilmaadeerayaal, aan kala xishoonno oo af intan dhaama aan ku wada hadalno oo aflagaadida iyo cayda aan iska dayno oo wax caqliga gala meesha keena oo la kaalaya. Anigu garan maayo, bini aadmiga Ilaahay wuu koraa, dadku way kordhaan. Waaqac baa maanta yaalla. Qofkuna hadduu waaqici ahaan waayo guna muu jirin. Waaqaca maanta yaallaa waxa weeyaan 10 sannadood baa ka soo wareegtay xilligii ururada la furay. Ilmuhu mar buu dhashaa, maalintuu dhasho xool baa loo soo qaadaayoo waa lagu ridaa, dabadeetana wuu koraa, xoolka wuu dhaafaa, wuxuu gaadhaa inuu sariir yeesho, wuxuu gaadhaa wuu maalintaa ururadii dhashay 10 sannadood baa ka soo wareegtay oo xeerku inoo qoraye, weli maxoolkii baynu ku jiraynaa maalintii ay dhasheen ay ku dhaceen. Haddaynu xoolkiiba ka bixi weyno oo xisbiyadeenna maanta 20 jirsaday weli xoolkii marayaan oo aanay sariirba gaadhin, 20 sannadoodba oo 20 jirsadeena goormay guursanayaan oo ay noqonayaan dad muxuu ahaayey dee hore u kacay oo hore maroo wax qabsaday? Waar xoolkan aynu ku jirno aan ka baxno oo caqli intan dhaama aynu yeelanno ayaan odhan lahaa, iyada oo aan cidna la aflagaadayn, cidna la xagxagan. Anigu ilaa iminka ma hayo qofka igu qancinaya may gaadhin xisbiyadii. Bal macalooyaradaada soo kaxayso oo garaya gardarraba aan isu nimaadne, haad burhaanak ya intaasaa anigu odhan lahaa.
Xamse Geelle, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.